Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo kaashanaya Markasi Banu Salmaan ee Sacuudi Carabiya ayaa deeqa timira oo dhan 1500 gaadhsiiyey gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, iyadoona si rasmi ah loo gaadhsiiyey goobaha ay ka jireen baahiyaha asaasiga oo ay ka midka ahayeen cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, cisbitaalka dhimirka, xabsiga dhexe magaaladaasi, Magaalo Cad oo ay ku sugan yihiin dad barakacyaala iyo dad danyar ah oo degan magaalada Berbera. Waxaana daafurka qaybinta timirtan kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mid a mas-uuliyiinta xidhiidhka Carabta ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay deeqdani ay u leedahay in la gaadhsiiyo dadka danyarta ah iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool magaalada Berbera.
Annagoo sii wadna barnaamijka taakulanta dadka danyartaa, deeqdan naga soo gaadhay Markas Malik Salmaan oo dalka Sacuudiga. Hadda waxaan joognay gobolka Saaxil, caasimadiisa magaalada Berbera. Waxaan fadli Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo qaybinayaa toddoba goobood, waana 1500 oo kartoon. Waxaa lagu talagalay goobaha loo baahan yahay.
Isuduwaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Saaxil, Cadnaan Maxamed Liibaan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay doorka ay hay-addu ay mar walba ay ka qaadato ka warhaynta dadka tabaalaysan iyo dadka danyarta.
Halkan maanta waxaanu ku guddoomaynaa 1500 oo timir ah oo gobolku leeyahay, danyarta gobolka iyo dadka baahida u qaba, ma garanaysaa, ee in la caawiyo. Markaa 1500 ee kartoon waanu ka guddoonnay hay-adda.
Barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, oo mashruucaasi daafuray ayaa ka guddoomay deeqdan ay soo gaadhsiisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku, waxaana uu tilmaamay in si rasmi ah ay u gaadhsiiyeen goobaha kala duwan ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo.
Waxaanu halkan ku guddoomaynaa timir dhan 1500 oo kartoon oo noo soo maray hay-adda NADFOR, oo uu marka hore ku soo caawiyey Boqor Salmaan, oo ugu talagalay dadka danyartaa in la siiyo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino dadkii loogu talagalay meelaha aanu u astaynay. Waxaana aan ku wareejin doonaa, markaan iminka la wareego, aan ku wareejin doonaa hay-adda, muxuu ahaa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo isuduwaha NADFOR, oo runtii aan u xil saaray si ay wadajir ugu qaybiyaan oo ay danyartaa u gaadhsiiyaan.